Hay'adda WFP raashin deegaanka ka soo galay oo maamulka gobolka, kan degmada iyo kan guud ee maamulka SSC Khaatumo uu war ka hayay ma jirin. Hay'adda WFP na wax warbixin oo ay soo bixisay oo ay ku soo wargelisay inay maamulka inay soo gelin doonto raashin ka soo socda iyada marnaba ma jirin. Waxaanu ku warhelnay oo ogaanay raashin si dhuumaalaysiya kusoo galay deegaanka oo wax xoga oo laga hayay aanay jirin. Markii ay soo galeenna dowladdu waxay ka qaadatay waxyaabihii loo baahnaa sugidda amnigeeda iyo ka shaqaynteeda iyo soo badbaadinta wixii waxyeelada loo geystay. Sidaa darteed ciidanka ammaanku wuu ka shaqeeyey nabadgelyada deegaanka iyo hay'adaha nabadgelyadooda, kuwa gargaarka ee deegaanka soo gala. Marnaba wax hore oo deegaankan uga dhacay ma jirin, mar dambena insha Allah kama dhici doonano, amnigooda waanu ku filana. Waxaa kaloo jira hay'adda WFP marnaba maamulka waxay gacanta usoo gelin jirtay ma jirto. Markii hore ay ka shaqayn jirtayna dad iyada u gaara, NGO la shaqeeya, contractoryo iyada usoo qaata raashinka soo qaata oo qandaraaslayaala ayay usoo dhiibi jirtay. Iyagaa gacanta ku qaban jiray, iyagaa maamulan jiray. Marnaba dowladdu gacanta kumay qaban jirin. Waxaa la yidhahdaa faragelinana kumay darsan jirin. Waxyaabahan hadda la wado ee dhacay waa shirqoollo lagu sumcad dilayo maamulka gobolka iyo kan guud ee SSC Khaatumaba. Sumcad dil baanu aragnaa. WFP na kulley dadku wax badan aysan ogeyn baa jira. Dadku waxyaabaha dhacaya inta badan waxay jecel yihiin in laga falceliyo, laakiin hay'adaha si public ah looma wada hadle, waa la wada hadlaa, qoraallo iyo dukumentiya la isdhaafsadaa, emailaa la isdhaafsadaa. Wadahadalkaasina wuuna dhacay, waxa la yidhahda wuuna sii socon doonaa insha Allah, meel wanaagsan buuna ku dambeyn doonaa. Laakiin waxaan dadweynaha u sheegaynaa iyo gobolka Cayn iyo waxgaradka iyo bulshada deegaankuba wixii halkaa ka dhacay sababteeda inay lahayd WFP oo raashin dhuumaalaysiya deegaanka soo gelisay oo wax xoga aan laga hayn.